Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada hawshana qiimaha leh, qaybtan oo qaybtii labaad waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada 28-ka Janaayo. Subax wanaagsan si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan dabadashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo hay-adda socdaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda dhinaca laanta booliiska ee caalamka u qaabilsan ee Interpol ayaa heshiis ku galay gudaha dalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa shalay magaalada Muqdisho kula saxiixday heshiiska booliiska caalamiga Interpol. Heshiiskaasi oo muhiim ah, wuxuuna heshiiskani diiradda saari doonaa arrimaha socdaalka ayaa layidhi. Si guud waxaa heshiiskan diiradda lagu saari doonaa arrimaha ka hortagga dembiyada abaabulan, kor u qaadidda amniga iyo socdaalka, xiriirka hay-adda socdaalka iyo tan Interpol ee International Police loo yaqaano iyo baadigoobka dadka lumay. Taliyaha hogaanka booliiska caalamiga ee Soomaaliya, Jenaraal Dhoore, oo munaasabada ka hadlay ayaa ammaanay horumarka ay ku tallaabsatay hay-adda socdaalka Soomaaliya oo iyada heshiiska soo xidhay. Agaasimaha guud ee dhowaan la magacaabay, Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa dhankiisa u mahad celiyey guddiga markaasi u qaabilsan booliiska iyo weliba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inay gaar ahaan in ay heshiiskan ay la galeen hay-adda caalamiga hogaanka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay heshiiskan mid humanti gaara u leh xoojinta dadaalka la dagaalanka xagjirka iyo kahortaga dambiyada socdaalka. Hase yeeshee dad badan ayaa u arka Interpol in aysan waxtar badan lahayn, iyadoo la sheegay Soomaaliya dhowr jeer inay ka codsatay dad dambiilayaala in lala raadiyo, laakiinse waxba ay tari weyday. Ugu dambeyntiin, agaasimaha guud Mudane Mustafa Dhuxulow ayaa wafdiga Interpol booqasho ku geeyey xafiiska ka hortagga dambiyada socdaalka ee loo yaqaano the Fraud Detection Unit, FDU, ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha, halkaasoo ay warbixin kooban kaga dhageysteen saraakiisha xafiiska ka howlgelayay. Inkastoo la sheegay inuu si aada u xoogan uu wasiirka agaasimuhu markaasi u bumbuuniyey socdaalkan, haddana waxay dadka qaarkood ku tilmaameen inaysan Soomaaliya ilaa hadeerto heshiis ay wax u noqday oo wax u taray aysan gelin ama aysan soo saarin. Waa gaan ka gaan dunidoo dhan dawashana qiimaha leh, waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Waa si kasta iyo meel kasta waxaad ilaah hamogaanina wararka aadka u xoogan ee aan idii hayo ee trabeelka ay ka imaanaya adduunka oo dhan, wadankeena hooyo, caalamka iyo weliba sida marmar ka dambaysa aan dunida uga soo warramane. Ee Xasan Sheekh Maxamuudna Tansaaniya ayuu kaga qayb galay shirweyne kale oo noqonaya safarkii markaasi 14aad ee uu galo muddo 60 maalmood ka yar, tanoo ka dhigaysa in safarkiisii 116aad uu hadeerta ku guda jiro safarada sida hilaaca uu marayo. Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania malaha trabeel ayuu booqday. Wuxuu ku leeyahay halkaasi maashgashi aada u xoogan, isaga iyo qoyskiisuna waxay ku leeyihiin dhul aada u xoogan, saandooyin iyo dhismayaal, waana sabaha ugu badan ee loo galay heshiiskii East Africa. Shirarka markaasi inta badan madaxweynuhu ka qayb galo waa kuwa loogu talagalay in ay tagaan dadyowga meeqaamka hooseeya, waxaana uu sidoo kale shir agaasimayaala kaga soo qayb galay dhowaan wadanka markaasi Switzerland, isagoo sidoo kale cagta soo mariyay wadamo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano safarro isdaba jooga uu kaga meeraysto magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyadda taal, waxaa sidoo kale halkaasi ku baxa malaayiin dollar oo lacag ah, taasoo ay dadka Soomaaliyeed ku tilmaameen inay u baahnaan lahaayeen dadka danyarta ah ee haatan faraha baas ay ku hayaan xukuumaddiisu. Waxay tan u muuqataa markad mid sii darsanaysa, islamarkaana ay markaasi ay sii muuqata. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dowladda dalkaasi Rwanda in ay ciidankeeda ka qaadato, ayaa layidhi, dhulka ay soo gashay, kadib markii la ogaaday in ciidamada waddanka Rwanda ay ka qayb galeen dagaalka aadka u ba'an ee ka soconaya DRC. DRC ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay dhibaato aad u xoogan ka geysatay dowladda dalkaasi Rwanda. Dowladda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa qarka u saaray inay ku dhawaaqdo dagaal toosa ay Rwanda la gasho. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa xalay ugu baaqay ciidamada Rwanda inay isaga baxaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayna joojiyaan taageerada ay siinayaan dagaalyahanada kusii siqaya magaalooyinka istaraatiijiga. War qoraal oo uu soo saaray madaxa guud ee hay-adaasi ayaa sheegay in 48 saacood gudahood ay uga baxaan dhulka ay qabsadeen ciidamada Rwanda ee iyagu taageeraya. Weerarada ka dhanka ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ma noqon karaan, waxay noqon karaan dambiya dagaal, ayaa sidoo kale lagu yidhi, kadib markii la ogaaday in ciidamo nabad ilaalina halkaasina iyagana lagu dilay. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay ayaa bilowday inay ka daadgurayso shaqaalaha muhiimka aan ahayn ee ku sugan magaalada Goma. Kulan degdega oo ay yeesheen golaha ammaanka Qaramada Midoobay Axaddii ayaa dalalka xubnaha joogtada ee Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka ay ku baaqeen Rwanda inay dib u soo celiso ciidamadeeda. Guud ahaan golaha ammaanka ayaa weli ku eedeyn Rwanda inay si toosa dagaalka ugu qaybgalayso, laakiin xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ma uusan qarsan inuu arrintaasi ka xun yahay. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ku dhawaaqisay in ay ka fiirsan doonto tallaabo military inay kaga hortagto.
Dalkaasi waxaana loo arkaa mar ka dambaysa in xaaladdu ay sii darsanayso, iyadoo la sheegay in ay labada dal qarka u saarayeen dagaal la aadaan. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa dhibane u ahaa wadamo faragelin ku sameynaya. Ciidamada nidaamka sanuuniyadda Israa'iiliyiinta ee doonaya hadeerto in ay dib u bilaabaan noloshooda, gaar ahaan ciidanka kaydka ee doonaya inay adduunka u kala farxadaan, ayaa la sheegay in ay si aada u xoogan u xidhayaan koontooyinkooda xisaabaadka ay ku leeyihiin baraha bulshada, kadib markii ay ogaadeen in maxkamada uga diyaarsan yihiin caalamka oo dhan. Sidaas waxaa lagu ogaaday warbixin ay diyaariyeen kooxda dhalinyarada ah ee is abaabushay ee caalamka oo dhan ku dhaqan, kuwaasoo dabagal aada u xoogan ku sameeya ciidanka sanooniyadda dambiyada ay geysanayeen markii ay ka dagaalamayeen Qase iyo weliba deegaano kale oo ay aada isuga duubayeen waxay suubinayaan. Waxaa la ogaaday haddan in kumanaan iyo kumanaan ciidamadaas ay xidheen baryihii TikTok ay ku lahaayeen iyo sidoo kale barahoodii Facebooka oo ay ka niiki jireen, iyagoo markaasi kusoo bandhigi jiray marka ay ku nuxnuxsanayaan dilka iyo burburka aadka u xooganay backgroundka ay ka dhigan jireen, taasoo noqotay in lagu ugaarsado caalamka oo dhan. Hay-adda la baxday The Hind Rajab Foundation oo markaasi magaalada Brussels xarunteedu ay tahay ayaa waxa ay samaysatay artificial intelligence heer sare ah, kaasoo ay ku qabqabanayso. Waxaa la ogaaday in askar badan oo ku dhug sugan Sweden, Brazil, Italia iyo kuwo kale dambiya dagaal lagu soo oogay, halka dalka Argentina isagu uu diiday in uu saasi suubiyo, laakiinse wadamo kale ayaa ballan qaaday inay saas sameynayaan. Dhowaan waxaa la dhisay dadkii ugu badnaa ee isugu yimaada hanaankan loo yaqaano uhiilinta iyo kahortagga saanooniyadda oo isugu jira caalamka oo dhan. Ururka Xisbullahi ayaa markii ugu horeysay khudbad ay jeediyeen hogaamiyaashooda waxay u mahad celiyeen kana mahad celiyeen, ayagoo dareemaya guul aada u xoogan Falastiiniyiinta wadankooda hooye ku noqonaya. Khudbadda uu jeediyey madaxa guud ee xogyaha guud ee ururkaasi oo la yidhaahdo Naciim Qaasim, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay taageerada Lubnaan dagaalkay ku jirtay iyo sidoo kale Qase iyo Xamaasba. Wuxuu sheegay inaan la ilaawi doonin dadka muslimiinta ay ku dhaqan daafaha caalamka ee duceynayay, dadkii ka qayb qaatay dagaalka Ciraaqiyiinta. Wuxuu kaloo sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay lafdhabar u ahayd guulahan oo dhan. Wuxuu sheegay in ay bixinayeen wax alaale wixii imkaaniyaada, ayna noqdeen dalka keliya muslimiinta caalamka ku yaala ee uu markaasi ka qayb qaatay dagaalka. Guusha maanta dadka reer Qase ay wadankoodii hooye ugu noqdeen waa mid dhiig loo daadiyey, waa mid ay ku dhinteen dad aad u badan oo Iiraaniyiin, Ciraaqiyiin, Lubnaaniyiin, iyo inaynu inagu ku lum weynay xubno aad u weyn oo inoo muhiim ahaa, laakiinse aynan u ooynaynin maadaama ay jiraan jannadii, ayuu yidhi Sheekh Naciim. Wuxuu ku baaqay in muslimiintu midnimadeeda ay ku dul dhisto Qase keliya. Wuxuu yidhi: cid kaleba ha taageerina, Falastiin keliya ma ku midoobi karnaa inaynu hareeraha iska taagno inagoo danaha kale halkaas iska dhigana? Khudbadda uu jeediyey ayuu sheegay markii uu arkay dadka kumanaan iyo kumanaanka kun ee guryahoodii jajabsanaa ku noqonaya inuu xasuustay in ay gebi ahaanba dhiigga oo la shubo iyo xabadda oo la huro iyo wixii ay sameeyeen Yamaniyiinta, Ciraaqiyiinta, Lubnaaniyiinta iyo muslimiinta kale ee iyaguna ducada la daba heetinayay iyo codka ay ugu dambeynta la aqbalay, ayuu yidhi, taasoo noqotay muhiimad khaasa. Wuxuu ku sheegay khudbadiisa inay muhiim sii noqon karto keliya marka la oofiyo, ayuu yidhi, ballantii lala galay, ayuu yidhi, hogaamiyaasheenii laqmaday, buu yidhi, Yaxya Sinwaar, iyo wuxuu ka xusay markaas Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrallah oo dhammaantood uu ku tilmaamay geesiyaashii qarniga ee Carabta iyo Islaamka. Gaanka gamdiroor daawashana qiimaha leh, qaybta saddexaad qitayn.